Mugdiya ciidanku howl ugu jiraan si ay caradeenna hudu.
Cadawaha soo handaday Puntland uga cayriya.
Waxay cawadara mugdiya ciidanku howl ugu jiraan si ay caradeenna hudu.
Cadawaha soo handaday Puntland uga cayriya.
Wale caqlilaawayaal caqiidadii laga lusho khawaarij ciirsado.
Soo dhawada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa ciidanka Puntland oo xitaa baadiyaha ama badda ka baadigoobaya nimankii Daacish ah. Daacish waa isku dhammaadeen, Puntland meel bay iska saartay. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa tegitaanka Abiy Axmed iyo sawirada lagu xardhay magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed maxay ka leeyihiin? Fikir ahaan adigoo i daawanaya, maxaad ka qabtaa in Abiy Axmed Muqdisho tago, sawiradiisana lagu xardho? Maxaa isbedelay siyaasadda Soomaaliya ayaa rabnaa inaan falanqeyno. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Hargeysa, askari ayaa toorey lagu dhiftay, foodo ayaana ka dhacday. Askariga marka toorey lagu dhiftay, waxaa waaye dadkii dad shacaba ku dhiftay, kadibna waxaa bilaabatay buuq iyo rasaas iyo foodo. Hargeysa tooreyda waa laga kari layahay, ayadana waxaa waaye waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo wacad ku maray cid kasta oo amniga dowlad deegaanka aan wax yar xataa faragelisa ama dhibaato u keento in lacagta la mari doono, ciddoo doono ha ahaado. Amniga haddii wax yar lagu arko qalada, cagtaa lagu mari doonaa. Barnaamijyahaasaan falqeyn doonaa, barnaamij Shargare Melf Garcia. Waxaan ku hormaraynaa horta Puntland waxay soo afjartay kooxdii Daacishta ah, meel fiican ayay ka bilowday, meel fiicanna ku dhamaysay. Hadda waxaa arkaysa in ciidamada Puntland oo baadigoobaya oo markaasi daba taagan, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii markaasi Daacishta. Horta way carareen intooda badan, waxaana la sheegaya inay Somaliland gudaha u galeen. Somalilanay halisa ku jirtaan, nimanka waa soo yaaceen, halkaasay bees ka samaysan doonaan. Haddaad u tegi laheedeen oo la dagaalami laheedeen iyo haddaad iska dayn laheedeenba, nimanka waxay soo aadeen buuraha Goolis. Marka dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland wixii halkaasi marka ka dambeeya. Hadda Puntland waxaa waye nashaad iyo neecaw udgoon ay u baxday, nabad ayay markaasi qaadatay, laba weji ee ciidamadaas ku wajahdayna way soo afjartay. Marka hadda waxaa leeyahay bal meel haraadi haraadi inuu meelaha ku jiro ayaa la baadigoobaya, wixii kale waa laga farxashay. Xitaa baddii ayaa laisaga dabagalay, baddii xitaa waa la rondeynayaa inay nimanka soo galayaan ama inay markaa meesha waxaan. Horta buurahan waa la isku fahmay, buurahan wax badan ay nimanka ku qaraabanayeen, 15 sano ayay iska dhuuqayeen, 2015-ka ilaa hadda, adigu 15 sano u dhowdahay, 14 iska leh ayay saas u dhuuqayeen. Cabdiqaadir Muumin ninka la dhahay waa ka baxsaday, wuu tagay, waxaa la Syria galay. Ragga kale meesha joog waa kala dhunteen, Yamaniyiintii meesha waa kala yaaceen, qaar dhintay iyo qaar haaday noqdeen. Marka dadka qaar waxay soo qorayaan, war nimankii meydadkooda fara badan lama arkee, nimanka ma diyaaradii wax duqeynaya qaatay? Dad baa saas soo qoraya, waa war macquul ah. Meydad tiro badan oo ciidanka Puntland ay dul taagan yihiin lama arkin. Marka nimankii meydadka xaggee aadana laleeyahay? Ma diyaaradihii hore u qaatay oo la tegay? Dadku waa isweydiinaya, ada xataa su-aashaada kuu taallaa, bal ka soo jawaab. Hadda Puntland ugu dambeyn nishaada ku jirtaa, wixii kasoo kordho howlgalkaasi barnaamijka halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Abiy Axmed, magaalada Muqdisho ayuu tagayaa maalinta berri ah. Tegitaankiisa marka maxay ka dhigan tahay? Abiy Axmed inuu Muqdisho tago maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in arrin la yaabay kugu noqonaysaa. Arrintaas la yaab kale maxay tahay? Abiy Axmed oo muddo markaasi dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed ee hal sano dowladda Soomaaliya dagaal kala dhexeeyey, inuu Muqdisho lagu xardho ee maanta la yidhaha Abiya soo dhawaana, welcome to Muqdisho lagu qoro. Annaga Abiy Axmed muxuu noo haya? Ma waddankeena wax noogu taray? Waa maya. Ma wanaag baa naga dhexeeya? Waa maya. Ma xiriiraa naga dhexeeya? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud waxay is afkarteen, xag wuu orday, Muqdisho u tagay, wuxuu tagay Addis Ababa, kadibna asagii imaanaya halkaa noogu imaanaya. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa baddeenna iyo barrigeenna Abiy Axmed looma saxiixi karo, ama soo dhaweyso ama iska dhaaf, waa wax adig ku gaar ah, wax Xasan Sheekh Maxamuud u gaar ah. Annaga dan kama lihin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Abiy Axmed wax uu noo hayo ma jirto, wanaag nooma hayo. Ciidamadiisa 2500 ugu dartay inay sii joogaan, ka badanna way sii joogi doonaan, xuduudihiina way joogi doonaan, dowladnimada Soomaaliyana way dhibaateyn doonaan, kala qoqobkii iyo hub iyo maxaa la yidhahdaa in kooxaha kasoo horjeeda Soomaaliya la hubeeyana way sii socon doontaa. Xaalku meel xun ayuu gaari doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii oo laftinaga alaabtii wixii loo marmariyey asaga u taala. Laakiin shacabka Soomaliya waxaan leeyahay ishiina ku haya halkaas dowladnimada Soomaaliya inaan maxaa loo gafin. Inta halka sano Xasan Sheekh Maxamuud joogo ee Xasan Sheekh wax saxiixa la dhihin halaga digtoonaado. Xasan Sheekh waa 70 jir, hadda wixii ka dambeeya siyaasad inuu isku sii dhajiyo waa qalad. Ragga maxaa la yidhahdaa 70 jirada xilalka kuwada dhegan iyo 80 jirada ah aad ay u tiro badan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle ka mid a, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Museveni ka mid ah oo iskaga dhegan xukunka iska haysto ayagoo 80 jiro ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna sidii raba Afwerkiyaa ka mid ah. Marka ma malayn kartid. Waxaan is leeyahay in ummad Soomaaliyeed Abiy Axmed soo dhaweyntiisa iyo damaashaadkiisa annaga waxba nooma hayo.
Weligeedna Soomaaliya waxba uma galayo. Hal tallaab oo Soomaaliya ugu danaynaya Abiy Axmed ma jirto. Dagaalaa naga dhexeeyo, cadowtooyo horaa naga dhexeyso, dhulkeena baddeena joogaya oo doonaya, mana u saxiixayno. Hadduu Xasan Sheekh Maxamed bad iyo waxaas u saxiixo, dhibaata ka imaan doonta, asagana filada ma joogi doono, ha la ogaado. Maanta waxaa la arkay in jidka loo istaagay, maxaa la yidhahdaa, gaadiid fara badan oo booliis la yidhi halkan ma maraysaan, ka laabta, booliiskana ay laabanayeen. Beejley aragtay magaalada Muqdisho waxay ka sameynaya. Marka xaaladdu ma sahlana, yaa lagu degdegin aan dhihi arrintaas, ha laga digtoonaado, ha laga waantago. Dhankaas haddaan ka tagno, magaalada Hargeysa aan tagaynaa. Magaalada Hargeysa maxaa ka jiro? Waxaa bilowday dagaalka Torreyda, askari kale Torrey lagu dhaawacay. Maanta magaalada fooda iska noqotay, kala carar ayaa bilowday. Kala cararka markuu bilowday, dhibaato badanaa ka dhalatay meesha, xabadaa la riday, xaalad kale orod ay noqotay. Dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan waxaan maxay yihiin, maxaa tooreyda bilaabay? 7 qofooda lasii marayaa. Qofood markii toorey lagu dilay, welina bahasha ay sii socoto, dadka waa yaaban yihiin, waxay leeyihin maxaa jiro Somaliland, maxaa toorey ka bilaabay? Hore toorey uma jiri jirin, dhibaato kale ma jiri jirin, see hadda waxay u jiraan? Dadku way isweydiinayaan. Marka Ilaahay ha fududeeyo. Somaliland xaaladaasa ka jirta iyadana. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka jiro Mustafa Cagjar, juuqjuuqda way soo badatay. Cagjar asaane, intaa asaane, hogaankii asaane, intaa wax ka jiraan halkaan, dadku ma qanacsano, waxyaaba fara badanaa bilowday. Marka wuxuu yidhahdaa Cagjar, cid kasta oo amniga iyo qalqal yar xataa geliso, Liyu Bolis gacanta kusoo dhigoo dhah. Hadday wax yar sameeyaan, talegafaydha amar waxaa lagu siiyey haddoo dareemo in dad amni darro wado ama kacdoon wado ama waxaa foodo wado, cidday doonaan ahaada, xabsidaa lagu guraya. Hadda xabsidaa kuwa laga soo deynayay, kuwo kalena waa lagu guri doonaa. Isdhaafay noqon doontaa baasha. Hogaanka cusub ee Cabdiqaadir Rashiid ayaa dadka xabsiyada ku xiran talegafaydha goonida ugu xiran soo daynaya, haddana kuwo kale Cagjar amraya in lasoo xiro. War dowlad deegaanka Soomaalida halis badan ee ka jirto, laakiin amniga wixii qaldaya in la xiro ama maxaa la yidhahda in xabsiga la dhigo waa wax wanaagsan, oo qofka amniga inuu qaldo ama dhibaato u geysto isku daya mogta, taas waa sax. Laakiin waxyaabo kale oo ka badbadisa haddii lacag loo sameeyo Gafeydha ama Cagjar, waan sheegaynaa, looma baahna ka badbadis. Waxaa loo baahan yahay keliya ciddii markaasi doonayso inay wax fidnayso ama maamulka jiro dumiso, taas waa gooni, waa lala xisaabtami karaa. Laakiin qof aan waxba geysanin, deegaankiisa ganacsiga iska joogo, la yiraahdo ama qaab beel loo beegsado, sida dadka Dacwaaley oo kaleeto iyo Xarshin, dad badana waxaa loo beegsaday deegaankaas kasoo jeedinahana loo beegsaday oo xabsiyada lagu guray. Gafeydha ana kamid a waxa ku guray, inkastoo arrintaas Cagjar inta badan waxba ka ogeyn oo Gafeydha u gaar tahay, haddana arrintaasoo kaleeto hadday dhacdo wax fiican ma ah. Waxaan dhihi lahaa marka hogaanka nabadgelyada cadaalad ha sameeyo, dadka dowlad deegaanka degana Soomaaliyeed ee nooc walba leh ha loo cadaalad faro. Cagjar waxaan leenahay amniga ciddii qalqalgelinayso amniga in la sugo waa sax, cidda qalqalgelinaysana in gacanta lagu dhigo waa sax, laakiin wax aan micno lahayn ama dad aan markaasi dembi gelin in xabsiyada lagu gurana sax ma ah. Taasa laga digtoonaado. Bil Ramadaana la gelayaa, ha la cafiyo, dhibaatada la iska daayo, fidnada ha la iska dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana dagaalka fidnada iska dayso. Waxaa leeyahay ha la walaaloobo, hana la is cafiyo. Adduunkan meel la gaarayo ma leh. Qofka Ramadaankan hadduu nabad ku joogo, Ramadaan kale inuu gaarayo lama oga. Hadduu maanta uu joogo, berri inuu gaarayo lama oga. Marka waxaan dhihi lahaa qalbiyada ha la isku furo, fidnada iyo dhibaatadana ha la iska daayo. Kuwa maxaa la yidhahdaa doonaya ceeri gaaba inay fooda ka kiciyaan, foodaa iska daayan. Maxaa la yidhahdaa, dadka shacabkana ha la soo celiyo, fidnada iyo dhibaatada faraha badanna ha la joojiyo. Dacwaale kuwa dagaalamay iyo maxaa la dadkii markaasi arrintaas ay dhex martana Ramadaanka dartiisa isku cafiyaan fadligiisa. Soomaaliya kuwa ka dagaalamaya ee markaasi ayagana si qabiilaysan isku haysto, ayagana nabad ha qaataan dhihi lahaa. Ciddii la dagaalamaysa kooxaha AS oo arrintooda waa gooni, kuwaas ayagaaba kusoo weerarayo, dagaal kugu hayo, laakiin cid kale oo markaasi shacaba ama maxaa la yidhahdaa qabiilaada ha la iska daya, la isku qabtay. Barnaamij shargare meel fugaarsiiya.